Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaal aad u culus oo markaasi ka socda caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli kumanaan askari oo Ukrainian ah lagu hareereysan yahay, laguna amrayo ama lagu qasbayo in ay hub ka dhigaan islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada militariga ee dowladda ee Ruushka. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan deegaano badan oo maanta ay markaasi gacanta ku dhigeen islamarkaana ay qabsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid oo maanta burbur xoog leh ka geystay caasimadaha qaar ee galbeedka iyo koonfurta waddankaasi Ruushka. Waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan qaraxyo waaweyn oo markaasi laga maqlay caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada Ruushka gantaalo iyo diyaarado drones ah ay maanta markaasi la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay ee si rasmi ah markaasi gacanta ugu dhigay deegaan lagu magacaabo Riix oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ka hor dagaalkii qarxay 2022-kii Febraayo 24-keedii, waxaa deegaankaasi ku noolaa ilaa 95 qof, balse maanta waxaa laga saaray oo laga xoreeyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada Moscow. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Hnativka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana deegaankaasi ka hor dagaalka Ruushka iyo Ukraine ku noolaa 146 qof, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta gacanta ku dhigay deegaan lagu magacaabo Novopavlivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana deegaankan ka hor dagaalka Ruushka iyo Ukraine ku noolaa 464 qof, kuwaasi oo si rasmi ah loo xaqiijiyay in halkaasi ay ka carareen islamarkaana ay ka baxsadeen. Waxaana maanta lagu xasuuqay tiro badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo deegaankaasi ka dagaalamayay. Dhanka kale, magaalada Huliaipolna waxaa ciidamada Ruushka markaasi la sheegay in guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan halkaasi, waxaana haatan ciidamada Moscow ay markaasi isku fidiyeen dhanka bari ee jiinka webiga Yanchur ee ku yaala halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa haatan doonaya in webigan ay gacanta ku dhigaan kadib markii ay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Zalahoda. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale haatan ay markaasi dagaal culus ku qaadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ku sugan bariga ee jiinka webigaasi Yanchur. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka haatan ay markaasi dagaal culus ka wadaan dhanka galbeed ee deegaan lagu magacaabo Novoharivka, waxaana sidoo kale dagaal culus uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Perivaline, halkaasi oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu xasuuqayo. Dhanka Stepnohaskna ciidamada Ruushka waxa ay ka wadaan dagaal culus, xilli saacadihii aynu soo dhaafnayna ay gacanta ku dhigeen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala dhanka bari ee webiga ee Kakhovka, halkaasi oo lagu xasuuqay, sida wararku ay tibaaxayaan, tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada dowladda Kiev ayaa ha yeeshee soo qaaday weeraro rogaal celis ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in burbur xoog leh lagu geystay qaybo badan oo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Primuski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Stepnohirsk oo ka mid ah meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, ciidamada Ukraine oo weeraro rogaal celisa markaasi soo qaaday ayaa goor sii horeysay si rasmi ah gacanta ugu dhigay deegaan lagu magacaabo Sukhetski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dobropillia oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaankan ayaa ka hor dagaalka Ruushka Ukraine ku noolaa ilaa 39 qof, waxaase halkaasi ay ka wada carareen kadib markii dagaalkan uu qarxay. Waxaana tan iyo 2023-kii deegaankaasi gacanta ku hayay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, balse weeraro rogaal celis ah oo.
Bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay soo qaadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay u suurtageliyeen in deegaankan ay markaasi gacanta ku dhigaan. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale si rasmi ah u qabsaday deegaan lagu magacaabo Zatoshk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dobropillia ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, kadib weeraro rogaal celis ah oo ay kusoo qaadeen halkaasi. Ka hor dagaalka Ruushka Ukraine waxaa deegaankaasi ku noolaa ilaa 62 qof, waxaase deegaankan gacanta ku hayay ciidamada Ruushka. Haatanna warbaahinta Deep State waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ku qabsadeen weeraro rogaal celis ah. Dhanka kale, in ka badan 170,000 oo askari oo Raashiyaan ah ayaa ku hareereysan caasimadda istaraatiijiga ee Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa dagaal culus oo ay ku hoobteen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka waxa ay isku fidiyeen waqooyiga, bariga iyo galbeedka caasimadda Pokrovsk, waxayna ku amrayaan guutooyinka ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugan oo tiradoodu lagu qiyaasayo in ay ka badan yihiin ilaa 20,000 oo askari in ay hubka dhigaan islamarkaana ay isu soo dhiibaan. Ha yeeshee, ciidamada Ukraine ayaa ilaa ay xilligan ku adkeysanaya inay dagaalami doonaan oo aysan hubkooda soo wareejin doonin. Waxaase madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenskina uu isna si rasmi ah u xaqiijiyey in xaalad halis ah ay wajahayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya caasimadda Pokrovsk, haatanna lagu hareereysan yahay, noloshoodana halis xoog leh ay markaasi ku jirto. Dhanka kale, laba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer ayaa maanta ciidamada Ukraine waxa ay ku weerareen xarun laga soo saaro lagana qaybiyo korontada oo markaasi ku taalla caasimadda Vladimir ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dab xoog leh ayaa ka kacay halkaasi, waxaana ciidamada dabdemiska ay markaasi ku qaadatay dhowr saacadood in dabkaasi ay bakhtiisiiyaan. Sidaasi oo kale, diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta markaasi lagu weeraray caasimadda Oriol, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Afar diyaaradood oo drones ah ayaa burbur xoog leh ka geystay xarunta laga soo saaro korontada ee caasimadda Oriol, waxaana jira dab xoog leh oo halkaasi ka kacay, sida wararku ay tibaaxayaan. Sidaasi oo kale, diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid ayaa maanta ku hoobtay xarunta laga soo saaro korontada lagana qaybiyo ee gobolka Luhansk oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan, waxaana jira dab xoog leh oo halkaasi ka kacay, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale gantaallo iyo diyaarado drones ah iyo bambooyinka nooca glide bombka waxaa maanta ay ku weerareen caasimadda Dnipro ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa halkaasi laga soo tabinayaa, xilli sidoo kale guryo, gawaari, garaasho, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo istaraatiiji ah ciidamada Ruushka ay ku beegsadeen weeraradii xoogganaa ee maanta ay ku qaadeen magaalada Dnipro. Sidaasi oo kale, gantaalada nooca cruiska iyo diyaaradaha droneska ee Shaheedka iyo Geran-2 ayaa maanta ku hobtay caasimadda Zaporozhye, waxaana halkaasi lagu burburiyey xarun laga soo saaro korontada lagana qaybiyo oo ku taalla caasimadda Zaporozhye, sida wararku ay tibaaxayaan. Dab xoog leh ayaa ka kacay halkaasi, waxaana saraakiisha dabdemiska ay ku qaadatay dhowr saacadood in dabkaasi ay bakhtiisiiyaan. Diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee Geran-2 waxaa sidoo kale maanta lagu burburiyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Boryspil ee International Airport ee caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Sawirada lagu qaaday satellite-ka ayaa markaasi muujinaya dab xoog leh oo ka kacay gudaha garoonkaasi diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev, waxaana jira burbur aad u xoogan oo halkaasi haatan laga soo tabanaya, sida wararkii aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 160 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo in ka badan 22 gantaallo waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.